Maxaa ku cad marka hadalkiisa inuu isdhaaf ku jiro?
Waxaan
Sharaxaad ma rabo, guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaya mudana ma ahan oo cararaya.
That means waxaa la rabaa cabsida uu kaamirada ka qabo.
Luul isbitaalka markay ka bixaysay, warqad report oo dhammaystiran aniga aan qor ma jirto.
Waa sababta eedeysanihii uu saan ugu qoslayo, ruuxii gabadhiisii la gubayna uu sidaan u oynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, weli waxaan rabnaa inaan isha ku hayno kiiskii eedeysanihii lagu eedeeyey xaaskiisa inuu gubay, Siid Cali, iyo arintii markaa maxkamadda ugu dambeysay xogtii ay soo gudbisay inaan in badan falanqeyno. Maxkamadda saakay waxaa ka dhacday cadaalad daradii ugu xumayd. Bal waxaan rabnaa dhowr qodob inaan isdul taagno. Indho runay ku ooyaan, ilmana habartood, runtan aanan la xishoonin. Bal muuqaalka ugu horeeya aan sii daayo Siid Cali iyo abukaatiis.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka damintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii marka u horeysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sidaa qolka uga soo bixinaan ku dadaalay. Iridii markaan keenay, dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanayn ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sidaa uga dimi lahay un falankeedan ku jiray.
Wuxuu ku leeyahay, fiiri, gabadha dharkeedaa gubtay mooye, jirkeeda ma gubanin.
Aan jirkeeda ma gubanin ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada.
Qof dharkiisa bes gubtay, jirkiisa aanan gubanin, suu ku dhimanaa marka? Ilaan dharka ma dhintaane, qofkaa dhintee. Yacni waa wax loo jeedo, haddana laiska indhatiraya. Ka waran haddana wuxuu ku leeyahay gabadha markaan badbaadinayay aniga waxaan u isticmaalay gacantayda. Bal laba qof oo hal qol ku wada jiro, qolkiina uu ololayo, gabadhiina ay gubanayso, sidee maskaxdaada kugu soo dhacaysaa gacanta ku dami? Maya, gacmaha la galay uu leeyahay. Marka adiga qeybta aad dabka ka taagneed, yacni roobaa ka da'ay miya? Laakiin gabadha qeybtay ku jirtay wada dabay ahayd.
Dimintii marka u horeysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay.
Haddana abukaataha dhaqan xumadiisa bal u fiirso. Wiilkii qaladaadkii ka dhacayo wuxuu rabaa inuu daboolo. Isla markiiba fiiri, afku wuxuu u gelinaa, maxaa isticmaashay, maxaa samaysay? Ila daawo, fiiri.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale oo u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey, dabkiina sidaas oo uga damay hawada macnaha.
Jaa wiilkii hadalku u saxay mujeedaa, maxaa isticmaashuu leeyahay, waayo qalad ka dhacayaa jiro. Wuxuu dhahay gacmahan ku daminaya, haddana isla markii hadalku u saxay, maro weynaan soo qaaday, dabkiiaan ku damiyey.
Kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aan ku gembiyey.
Fiiri, maxkamadda labadooda le ku baashaalaya, labadooda le xog wadaagaya, labadooda le hadalka isku saxay, cid ka hadlaysa oo soo qabanaysa ma jirto de adig. Haddana waxaa kaaga sii daran, fiiri, waxaa la keenay maxkamaddii dhakhtarkii gabadhii kiiskeeda baarayay oo gacanta ku hayay. Bal u fiirso xeer ilaaliyaha iyo dhakhtarka wax dhex maray.
Dhaarta anigaa dhahayo, waa iga daba dhehaysaa.
Horta kahor waxaan codsan lahay, haddii macquul tahay, liveka in laga dambeeyana waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto. Wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa. Maxkamaddu waa furan tahay, marka dhib ma lahan. Su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahaas adiguna sida munaasabkaa uga jawaab.
Waayahay.
Wallaahi, dhaartaana dhahay, iga daba dheh.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Fiiri, Meeshaani waxaa ka socota caburin. Hadda ninkan dhakhtarka wuxuu leeyahay, aniga waxaan rabaa wejigayga inaan qariyo, waayo waa nin naftiisa ilaashanaya, businesskiisa ilaashanaya, waa nin communityga Soomaaliya oo dhan u shaqeeya. Marka wuxuu diidan yahay bes in muuqaalkiisa uu public noqdo. Maya la dhahay, maya. Adduunka u fiirso, qofka markii maxkamad lasoo istaajiyo waxaa la option kay rabtaa. Qaar waa aragnay shabaq iyagoo ku jira la wareysanayo, wejigooda la qarinayo, qaar wejigooda shucaac lagu furayo si aysan bulshada u arkin. Ninkan waxaa loo diiday xitaa kaamirada in laga leexiyo. That means waxaa la rabaa cabsida uu kaamirada ka qabo, xog badanuu rabo markaa inuu soo gudbiyo, inuu bulshada u gudbin waayo.
Waxaan codsan lahay haddii macquul tahay liveka in laga dambeeyana waaye.
Haddaba waa hor joogtaa, wax la qarinayo ma jirto, wax kasta inay dadka la socdaan la rabaa, maxkamaddu waa furan tahay.
Yacni waxaa lagu furaa cabsi. Ninkan marka si naftiisa u badbaadsado, qaabka u hadlay fiiri baadi.
Jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay saarnaa mase dhar kale? Sheegi kartaa dharka nooca jirkeeda saarnaa?
Ma ogaa kari, laakiin dharay wadatay gabadha anaha.
Ya.
Diracay wadatay, wax kaloo.
Diracaas ma diricii gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa? Sidee kula?
Ma sheegi kari, ma xasuusto.
Ya.
Ma xasuusto.
Ma kala xasuusan kartid miya dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qof markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadan, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran maysan ahaynoo, marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa, diraca wax wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaa sheegi karaa oo keliya colorka inuu red ahaa umaleynaya, wax kale kama xasuusto wallah.
Ma sidoo ahaa, ma dirac ishaystuu ahaa mase?
Waa qoynaa, dirac. Wuu isaatay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Fiiri, yacni yaxyax badan iyo waxaa ka muuqata dhakhtarka cabsi fara badan. That means wuxuu diidan yahay in muuqaalkiisa uu faafo, codsigiisana waa laga diiday. Su-aasha la weydiinay maxay tahay? Diracay gabadha xirneyd suu ahaa? War gabar sidaan u gubatay, jirkeedii dhan gubtay, diraceedu suu noqon karaana? Jaa jirkeeduba ku milmee. Ma su-aalaa taa? Maya. Yacni waxaa la rabaa focuskiisa in la dhumiyo si run badanoo markaa bulshada uu horkeeni lahaa loo baabi'iyo.
Luul isbitaalka markay ka bixaysay warqad report oo dhammaystiran aniga aan qor ma jirto.
U fiirso doodii dhex martay abukaatihii u doodayay Luul, marxuumadda Allah u naxariistay, iyo Sayid Cali. Bal hal mar clipkan ila daawo.
Meesha aada shidaalka aada ku gubtay gurigaas ka soo gaday noo sheeg ama maxkamadda u sheeg.
Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafadeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin su-aasha, si fiican ii weydiiyey.
Markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay, sow maaha?
Ma cararin, qof cararaayan ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma rabo Guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaayo mudana ma ahayn oo cararayo aniga.
Wax yar.
U fiirsiyaa, hadda wuxuu ku leeyahay aniga ma ahayn qof cadow bursanaya, yacni xaalad xasilooniyaan ku jiray, waxaan badbaadinayay gabadha xaaskayga ahayd iyo caruurteeda. U fiirsiyaa hadalkiisa, saasuu leeyahay. Haddana markaan fiiri.
Oo geerishka ku jira inaan soo qaato gabadha xaaskayga ku qaada isbitaalka ku geeyo, laakiin intaas dhicin. Dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, oo ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigayga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga.
Maxaa ku cad marka hadalkiisa inuu isdhaaf ku jiro? Mar wuxuu ku leeyahay aniga ma cararin sababtoo ah cadow i bursanaya maba jirinba.
Waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma rabo Guddoomiye.
Sid Cali.
Qof cadow bursanaayo mudana ma
Marna wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ka cararayay gabadha familigeeda maadaama ii hanjabeen ayna rabeen inay i dilaan.
Meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd, oo ku dilaynaa ay leeyahay.
Dabcan waa ujeedaa hadaladiisa qaabkay isku dhaafayaan. Mar walba maxkamad lasoo saarana dhowr khaladuu galaa, haddana cid soo qabanaysa ma jirto. Teeda kale, daciifnimada maxkamadda ka muuqataa waxay tahay, bal nin dhan kiiskiisa in muddo ah lasoo waday oo hal erey lagu soo celcelinayo maalin walba, siduu kiisku u dhacay, sidee xal loogu gaaraa haddaysan jirin witness expert protection, yacni qolooyin dabagala kiiskan dabagala haddaysan jirin? Yani kiiskan suu kusoo gabagabooba? Waayo qolooyinkaasi waxay ku takhasuseen in kiisaska noocan oo kale runta ay wiig kusoo saaraan. U fiirso, haddana ka tagba, haddana wadankii ma laga waayay trauma surgeon wax ku takhasusay? Ma jira miya? Kiisaska qaliinada gubniinka hal qof oo wadan dhan ay 20 milyan ku nooshahay ku takhasusay ma jira miya? Waayo qolooyinka ku takhasusay trauma surgeon wax la dhahaya had iyo jeer waxay yaqaaniin haddii uu qofka guri ku dhex gubtay iyo haddii qofka la gubay, isla markii ay soo saarayaan, because waxay ogyihiin dabka meeshuu ka bilowday. Teeda kale, in kiiskan in la baabi'iyo la rabo waxaa tusaale kuugu filan makase laba arin oo ninkan tiirka geyn karta ayaa layska indha tiray. Midii koowaad oo ahayd waraysigii ugu horeeyey ay qolooyinka dambi baaraha ay ka qaadeen xogtii ay maxkamadda usoo gudbiyeen oo layska indha tiray.
Shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskii waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyadii waxyaalahaas ay kasoo baxaan, baranbaradii waxaasay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay, qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray. Waa kuu fara ciyaaraan sidaa yiri, cuudkiyaa gaaray, ayada bensiina gacanta ku waritay, saasuu dabka ku qabsaday.
Haddana waxaa layska indha tiray ilmihii yaryaraa ay Luul dhashay caddayntii ay saxaafadda hordhigeen.
Anakan waa ogeen wax dhacayay. Hadda taglin waxaa dhahan anaka inuu noo daraa umalaynayna aamusoon dhe walaalkay aamus dhehe.
Waa kana fiiri, saddex ilmoo yaryar ah caddayntooda waa layska indha tiray. Dembi baarihii xogtii soo gudbiyey waa layska indha tiray. Sidoo kale afartii markhaati maxkamadda la hor keenay arrintooda waa layska indha tiray. That means anaa hubo ninkaani waa lasoo fasaxaa, waayo qosolkiisaaba caddeyn kuugu filan. Gabadha ha loo istaago, gabadha ha loo banaan baxo. Haddii kale hooyooyin badanaa oynaya. Meeshaan hal nafin kuma bixin ee saddex nafaa ku baxday.